Dhawaada meel kastoo joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa mar kale dagaal dhinaca fanka ah uu ka qarxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo aan wada ogeyn in dagaalo kale ay horey u jireen oo dhanka fanka ah. Haddana markii muuqaalkan dadku ay daawadaan waxay leeyihin, maxay tahay sababta ka dambeysa isku dhaca iyo buuqa dhinaca fanka dadka jooga Muqdisho ama fanaaniinta markaasi imaaneysa? Waxaan soo arkay saake hooyo Soomaaliyeed oo muddo 2 cisho ah foolanaysay. Weliba hooyadaasi waxaa loo waayey isbitaal weyn oo markaasi ay ku dhasho. Qoyskeeda waa qoys danyar ah. Anyway, waxaa la geeyey meel MCH. 2 cisho markay ku foolanaysay waa la iska soo bixiyey, xaafadaa la keenay. Ilaah subxaana watacaala wuu u fududeeyey, ilmihii yara ay ka saqiireen hooyadaas, cunug meyday dhashay. Arrinta sidoo kale xanuun kale waxay tahay ilmihii markuu saqiiray xitaa qoyskaas waxay awoodi waayeen in meel qabuuro ah ay geystaan. Aabbaho iska danyar ah iyo guud ahaan familkoo danyar ah, gurigooda qayb kamid hortiisa ayaa meydkii lagu asturay. Karfanta xataa dariska ayaa keeneen oo qamiis ayaa looga dhigay. Inkasta oo aabbuhu uu ka xishoonayay inuu dadka soo dhexgalo, uu ilmihiisa u orordo, u dhaqdhaqaaqo, haddana arrintaas markasta waxaa muhiim ah dariska in ay la wadaagaan, ileen adduun iyo aakhiraba deris ayaa laisku yahay oo aakhiro deriska ayaa laisweydiina, deriskana xaq badan uu isku leeyahay. Marka si fiican u aqaan qoyska, qeybo kamid dadka xaafadda is aragnay. Marka insha Allah saaxiibadeen waxaan u baahannahay hooyadii ilmihii uu ka saqiiray, saqiir aakhir Allah ooga dhigo. Waxaan u baahannahay hooyo dhashay, waa fahmi kartaan, umul ku jirta, ilmihii aanay haynin, xaaladda ay ku sugan tahay, nafaqeyn ma haysato fiican ah. Ugu yaraan uun maanta ama isbuucan aan dabka u shidno, qof walba wixii uu awoodo, nus dollar ba Allah ka dhigay, aanu ku caawino insha Allah qoyska Soomaaliyeed. Allahna saqiir aakhira uga dhigo ilmahaas yaroo, Allah ka dhig kii u shafeeco qaada maalinka qiyaama. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waad ogtihiin weli mawduucyadan oo kale idilama imaado, laakiin tan waa ka fursan waaye. Waxaan u baahannahay inaan maanta garab istaagano oo aan arko tiimkeena insha Allah Maxamed Ayaan la ku xiran sida ay sadaqada ugu fiican. Waxaan ognahay dadka Soomaaliya iyagoo sadaqada ku fiican, haddana dadkii iyo sadaqadii muddooyinkii dambe ay noqdeen wax laga been sheego, laga abuuro, been abuur laga sameeyo oo wax badan lagu qaraabto. Haddana insha Allah tani waxay idiin noqon doontaa mid meel fiican idiin aada. Waa mahadsantiin. Dhawaanaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa socdaal ku joogay fanaanka caanka Iidla Yare oo reer Nairobi ah, oo aan inta badan wada taqaaniin, aan ahayn fanaaniinta dhibka badan ee buuqa jecel uusan ahayn. Iidle qof walba yaqaanaa. Waa fanaan mar dhexdaas inta xanuunsaday, ugu dambeyn caafimaad dalka dibadda uu helay, ilaahayna halkaasi uu caafimaadkiisa ugu soo hagaajiyey. Waxaa la sheegay Iidle inay isqabteen fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax markaad maqashaan aad baad u yaabeysaan. Dad badanna waxay leeyihiin, Ayaanley Dayax maxaa isdaba dhigay? Ayaanley Dayax isma haystaane, Dayax ayaa waxa uu noqday fanaan fanaaniinta kale ee ka duwan. Soomaaliduna waxay yidhahdaan qofkaas camal hebel far dheeraata ayuu noqday. Marka Iidle Muqdisho ayuu joogay, si gaarana waxaa la tilmaamay inuu u yimidba ka qaybgalka munaasabadda markaasi lagu dabaaldegayay beesha markaas uu kasoo jeedo, calanka munaasabad loo dhigay beesha Gaaljecel, oo inta badanna sanadkan ama bishan Agostoba waxa ay tahay bil xafladaheeda aadka ay u badan yihiin. Puntland, Galmudug, Mareexaan, Ogaadeen, Gaaljecel, qabiilo badan. Marka laga yimaado maamulada, waxaad arkaysaa qabiilo badan oo markaasi dhiganaya munaasabado markaas ay ugu dabaaldegayaan aas-aaskooda. Waa arrin kaloo aada cajiib u ah. Dowladda Kenya horey way u joojisay, ma aqaan hadda in ay munaasabadahaasi ka dhacaan Nairobi iyo in kaleba. Marka waxaa dhacday in Iidle uu yimid Muqdisho, kadibna dhowr aroos uu habeenkii ka tumay. Markaas qof ayaa muuqaalkiisa soo qaatay ee Snap TikTok soo dhigay, kadibna commenti ayuu kusoo qoray, uu yidhi hebel ayaa saan magaalada imaaday, saas iyo saas adi camal. Qofka marka waxaa qof abuuraya caadifad cusub iyo in buuq markale halkaas uu ka dhasho. Markii ay taasi dhacday, fanaanka Dayax waaba kanaabo meel kasta waa taagan yahay. Comment ayuu soo galay isagoo markaasi aad wax uga sheegaya fanaanka Iidla Yare. Hadda waa Dayax. Iidle wax muusa dhihin, kira ma dhihin, kac ma dhihin, magaaladu joogo, aroos joogo, qof kale comment uu soo qoray ayuu wuxuu u caynayaa qof kaleeto. Marka waa arrin aad iyo aad ay dadku ula yaabeen, dadka weliba waxgaradka ah oo maskaxdoodu aada u shaqeynayso. Ma rabo dadka caadiga ah oo xanuunsan kommentiyada soo qoraa ma sheegay, dadka maskaxdoodu ay shaqeynayso.
Marka dadkii comment wada, "Dayaxo, maxaa kugu dhacan lahayn yahow? Ninkaas kuma haysta, wax kuma dhihin. Qof shaksi oo raba inuu ka dhex faa'iidaysta qoraal soo qoray, adigana waxaas ayaa samaysay." Adigu wax dheg jila qubasan. Iidle markii wuxuu arkay uu xanaaqay. Facebook marka wuxuu kusoo qoray, qofka hadda waxa iga sheegaya xilligii aniga aan magaaladan joogay ishidned ayuu iga daba niikin jiray ama gadaasheeda ayuu ka niikin jiray. Waana sax, muuqaalo badan ayaa lasoo qabtayba oo dadku ay aada u wada arkeen. Marka saaxiibada, markaad aragtaan muuqaalada soo socda daawan doontaan, bal idinku qiimeeya yaa idinla saxan, yaa sida qaldan, idinku aan qof u gafaynin, si gaar aan qof u ataagaynin. Xaqiiqdu markasta waa lagama maarmaan ama waa lama huraan in la taabto, runta markasta la sheego. Dadku marka su-aalo badan ayay iska weydiinayeen waxa markaasi socday, waxa dhacaya, oo ay ku tilmaameen in Dayax sidan ay u ahayn si xal ah uu mar walba uu qiimeeyo dadka isaga markaas ku xiran taageerayaasha ah. Haddii Dayax meel walba uu taagan yahay, abwaan hore wuxuu yidhi, "Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa." Heesna lasoo qaadana waa ahayd. Marka haddaad meel walba taagan tahay oo aad cid walba ku dhegan tahay, adiga ay waxay kuu noqonaysaa sharaf dil, sumcadaada hoos u dhacaysa. Haddaad aragteen sida fanaanka Ismaaciil Aarka loo jecel yahay, hees walba uu soo qaaday hit ayay noqonaysaa oo heesaha kale aad bay uga duwanaanaysaa. Marka Dayaxsna waxaa roon inuu markasta xoogaha uu tartiibsado, uu xaaladda dejiyo, markastana uu tixgeliyo, qiimeeyo dadka isaga inta yar u hartay, in uusan iska kala erine, uu markaasi qiimeeyo, uu yidhaahdo, "Bal saan iyo saan waxu jiraane, sidee wax loo sameeyaa?" Marka saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaad nagu cusub kule channelka, subscribe sarga maralka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Muuqaalkan like saar si uu dad badan markaasi noogu gaaro. Share-taadan waxay noo tahay dhiirigelin oo asxaabtaada u share garay. Haddii aad Dayax taqaan, xataa u share garay muuqaalkan si uu u arko aragtida dadka markaasi ay ka aaminsan yihiin, ay ka qabaan, oo ah in mar walba uu noqdo fanaan degan oo aan mar kasta la tilmaamin oo dadka uusan ka duwanaan. Aad waa mahadsantihiin daawada.
Labada fanaan ee dagaalka xun ka dhexeeyo yaa khaldan? Inta aana barnaamijkaaga sheekaynin, wax yar waxaad ii samaysaa saddex mar koobiga lagii taabo, isoo follow garee, repost-na ii dheh. Waa iga codsi aniga dhankayga ka yimi. Labada fanaan mid waa Dayax Dalnuurshe oo magaalada Muqdisho sii joogi jiray, magaca King of Cityna la baxay. Ninkan waxaa yimid ninkii la jiri Iilayar ayaa yimid Muqdisho ayuu yimid. Wuxuuna u yimid, hadafka wuxuu ahaa inuu uu ka qayb qaato xalfadda tolkiisa, kadibna uu Kenya iskaga laabto. Ugu dambays adiga ninkii waa u yar kala kacday, magaalkiibuu dhowr aroos ka qabsaday. Adiga fiideo ka mid ah fiidiyoyaashii yaa waxaa lasoo sameeyey qof marle arag ugu qoran yahay ayaa soo galay commentiga. Wuxuu yidhi, "Maxaa laskaga daba dhejinaa? Ninkan wuu u soo jabhadeeyey 2025-ta, dadka qabiil ahaan isugu wacanayow, ninkaas ma gaadhaan," oo ay ula jeedo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa soo galay reply, waa ujeedaan wuxuu soo qoray. Iilayara laasti bay ka tagtay xaanaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaab. Wallaahi ninka nin walba ku awood badan ma ogtahay. Iilayarada xagga Facebooka tag baa u saaran, waa booday, Facebook aaday. Wuxuu yidhi, "Ha iloobin," buu yidhi, "inaan ahay ninkii aasharta gadaashiis ka niikinaysa," oo uu fiidiyogan ula jeedo. Kac way dhaaftay taniyey, tani balaayu afka la galay. Hadda ninkii Iidle ahaa oo ciyaar suuqa Facebook ka wareeg dhankiisa cuudu cuudu.
Dayax Dalnuurshe iyo Iidlayare halka hees ay isku haystaan horta waa heestan. Codkaan la isku dhaafay. Heesta magaceeda waxaa lahaa Labadani Qaadirku Isku Qoray. Labada codba inaa idiin dhegeysiiyaa rabaa. Marka mid Dayax Dalnuurshena idiin dhegeysiiyo, tan Iidlayarna idiin dhegeysiiyo oo comment aa kusoo kala codaysaan. Codkaa waxaa la isku dhaafay. Marka mid Dayax Dalnuurshe horta dhegeysta, tan Dayax Dalnuurshe ku hormaraynaa. Okay, mid Dayax Dalnuurshe waa dhegeysteen, mid Iidlana dhegeysta.
Labadani qaadirku isu qoray, labadani qaalinku isu dhacay, labadani qaadirku isu qoray, labadani qaalinku isu dhacay, Foosiyo Sakariya allayleh way isu qalmaan, Foosiyo Sakariya allayleh way isu qalmaan.
Waxaan codkaa la isku dhaafay. Fiiri ninkan codkiisa markuu heesaya, fiiriye codkii Caato waa cod caato ku heesooya, cod caato meeshaan mala rabo, waa ka dhamaatay ninkaan. Markuu dhahay fiiriye, labadani qaadirku isku qoray, wuxuu dhaha labadani qaadirku isku qoray. Codkiyaa macnaha dhunta wuu jiida, codkii jiidaya. Ninkaana fiiriye, deganaan uu heesooya, labadani qaadirku isu qoray, labadani. Fiiri sida uu heesay. Waxa waan isku dhaaf marka waa codka, waa fahmaysa sooma? Commentiga kusoo kala coday kartaa haddaa rabtaan, waa dhigi kartiin qof aa la jirta, waa dhigi kartiin dhowr waxba igama gelin, laakiinse idinkaa rabaa inaad soo kala codaysaa. Commentiga kusoo kala qoran kartaan. Codkiisna waa kana ninka codkiisa, ninka codkiisna waa kana. Commentiga kusoo kala codaya marka.